Iyadoo weli ay gobolada bari ee Somaliland ay ka jirto abaar maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, ayaa waxaanu gaadhnay degmada Huluul ee gobolkaasi Sanaag. Waxaa degmadani ka jirta xaaladii abaareed oo ugu daran oo ay la daran yihiin dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Daawadaga aragtaan waa kaam waxaa iskugu yimi 350 qoys oo ay xoolihii ka fara saartay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bari, gaar ahaana degmadaasi Huluul. Waxaana dadka iskugu yimi meeshani kaamka ah ay ka dayriyeen xaaladda ay ku sugan yihiin hadda, waxayna sheegeen inaanay wax kaalmaa ka soo gaadhin dhanka guddida abaaraha heer qaran iyo weliba mid degmo iyo weliba ta gobolka Sanaag, waxayna ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay la soo gaadho gurmad degdega.
Baktigooda la jiido yaa dadku aad iyo aad iyo aad baa waayuhu ugu dhereeran yahay, lagama gugaadhi kara. Ilaahay mooye wax ka gugaadhi karaa maga jiraan.
Somaliland waa ku abtirsannaa, laakiin maanu arag weli.
Geel iyo adhiba waa lahaa, geel iyo adhigiiba waa dhammaadeen. Dabadeed waxaanu isnidhi mustin iyo ku eerta biyo waxna dhex maraya iyo waxabaynaya iyo dawlad midna ma arag. Waxabaanu dadkiinan waa la naco Somaliland in deg deg wax naloo soo gaadho. Waxaanu ka codsanaynaa waxaanu cunno. Haddeer qaar baa kici waayo jiifjiifa.
350 baanu ahayn halkan iminka adhi 20 iyo 9 qof baanu ku joognaa. Saleebaan baa la yidhaahdaa. Inankaa yaro curyaankaa ayaan haystaa. Markaa waxaan doonayaa si degdega isagana in muslimiintu ay iigu soo gargaarto.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay guddida iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi, ugu horeeya maayirka degmadaasi iyo weliba ku-xige.
Waxaan mulisada degmada Huluul, maatadii iyo carruurtii yaryaradii iyo dhallaankii iyo haweenkii aad bay jilicsan yihiin.
Ku dhacday waxooli ka dhammaysay baa keentay halkan. Hadday keentayna dadkaas wax taakulaa 4tii bilood ay halkaa joogeen ma ay helin.
Xaafadan oo kolley dadku u yeedhay inankii watay ama inankana darwarka laga duubayaa gaadhi buu watay, dadkaa u gurmuus yidhi, gaadhigii wuu ka dhacay, degmada Huluul buu yaallaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka markaa codka un ka doonaysaan, markaa dadka codka un ka doonaysaan, yaan loo iman. Qurbajoog male jiiddu, madax dhaqameed laftiya oo sida madax dhaqameedada kale wax u qabanaya male. Waayo waxaanu maqlaynay madax dhaqameedada kale dadkoodii way rarteen, baabuur bay u kireeyeen. Waxaanu leenahay gobolka Sanaag kuma tirsan haddaanu degmada Huluul nahay. Kolley xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa iyo golayaasha wasiirada, waxaanu leenahay annaga nagu dara gobolka Saaxil.
Yaana waa afkii guddoomiyaha Huluul. Waa dadkii aan dowladdaba hungurayn jirin, waa dadkii ka yaqyaqsoon jiray cidda wax la weydiiyo. Halkaa Ceelaf Weyn laamaygaa guddida guud ee qaranka ee abaaraha cambaar baan uga tuurayaa dusha. Maxaa wacay? Laamayga bay martaasi oo siigaysaa. Annagu cid bay takoortaa mana lahayn, laakiin nama taqaan, nama taqaan. Maantini way halkanay mareen. Madaxweyne ku-xigeenka jeermaanoa, wasiirka maaliyadda waa maraysaa, gaashaandhigga waa marayaa. Miyaanaan Somaliland ka mid ahayn?
Geesta kale, ka hor intii aanu gaadhin deegaankan ay iskugu yimaadeen dadkan ay abaartu xoolaha ka fara saartay, ayaa gaadhigaanu wadanay wuxuu nagula dhacay meel u dhow deegaankaasi degmada Huluul, balse nasiib wanaag Ilaahay waxba naguma yeelin. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.